Yaa la socdaa?
Adiga kowdhe waaba.
Nebiga ku salli, nebiga ku salli. Annagu waxaanu nahay muwaadiniin bartan, waxaanu nahay muwaadiniin bartan fadhida. Xilna ma hayno, maamulna ma hayno, xisbina kuma jirno. Laakiin Muuse waxaa la socdaa, anigu ma kuu sheegaa, nimankii 300 ee maxaabiista jabiyey ee taliyaashii ciidanka, nimankii 600 oo kaaraa lagala soo hadhay. Muuse waxaa la socdaanu kuu sheegaynaa, waxaa la socday taliyayey. Muuse waxaa la socday dadkii yidhi heshiiskii Cali Khaliifka la jabi. Muuse waxaa la socday dadkii yidhi Addis Ababa dowladaba federaal ka dhigo, Farmaajiyo Abi dalka keen. Muuse waxaa la socday dadkii 300 iyo kaaraa kaga yimi. Muuse waxaa la socday Cabdillahi Abakor oo 56 madfac ku guray, muxuu ayay, meesha loo yaqaano shirka oo adigu side sabab may u raaceen? Maxay dadka uga eriyi waayeen Cabdilaahi Abakor guranayay oo Muuse gudaha ka dhiganayay dowladdii?
Muuse waa madaxweyne, waana bini aadam.
Haye, sidee loo raacaa baan ku yidhi ninkii madaafiicda Cawar Xareed sameeyey ee taliya Cawar Xareed sameeyey ee waxa weeye taliya Casayr ku dilay Berbera? Sideebay cidi u taageertaa?
Waxaa loo taageerayaa, Liibaanow, raggii 11-kii August Gacan Libaax.
Waar anigu taa kama hadlayo. Waar anigu su-aashan aanu ku weydiinaynaa, sidee loo taageeraa ninkii dagaal sokeeye dhigay ee yidhi anigoo wax dili kara duca qaadanayo? Miyaanay dadku inay ka yaacaan ahayn?
Cira madaxweyne Soomaali.
Dee haata su-aal baanad iiga jawaabaynin. Waar su-aal baanad iiga jawaabaynin, saadaad isaga jibaysantahay. Su-aashaan ku weydiinaya iga jawaab. Sidee loo raacaa baan ku yidhi ninkii dagaal sokeeye dhigay? Dee waad cadhaysan tahay oo Cirraa madaxweynaha waad ka cadhaysan tahay adigu. Waan iska dhigaya. Cawar Xareed Samaroon buu dagaal ka riday. Muuse Biixuu la ololeynayo, xabsiga ayaa laga soo daayay, madaxtooyadu ku qadaynayay. Muuse jabhad buu aasaasoo taliya Cali Cawar Xareed buu aasaasay. Cabdilaahi Abakor wasiir buu ka dhigtay isagoo madaafiic ku riday. Sideebay Arab iyo Habar Jeclo iyo Garxajis iyo Gadabuursi u taageeraan xisbiga Kulmiye isagoo intaasoo dhan sameeyey? Waa su-aashaan idin weydiinayo, waa su-aasha inaga imikayna weydiinayo. Weliba Cabdilaahi Abakor wasiir buu u noqday ninka kale, laakiin Cirra ma cid buu xisbi u dhiibtay? Macadda gudaha xisbi loo hayaa? Ma Liibaan baa xisbi u hayaa? Anu reer baan caaqilo ahay, waa fahanteen? Laakiin xisbi Wadani la yidhaha anigu meyi kii iga cabanayo.
Liibaan waqta.
Ma maqlaysaa? Ma ninkii baa soo noqday?
Maya, kii maahe.
Haye, soo dhawow, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow. Ma diyaarsateen kaadharkiinii ololaha kambeynka doorashada?
Aa, kaadhka waa diyaarsanay.
Haye.
Waa diyaar.
Haye, dhaqaalihiina ma u ololeynaysaa in dhaqaalaha la bixiyo? Ilaa beesha musharaxa leh ayaa dhaqaalaha bixisaa.
Aa, waa loo ololeynayaa, laakiin se dee Garxajis keebis ku raacay, ma Ciro mise Faysal horta?
Taasna waa heego. Kii kolba cod badan, labada koob koob kii buuxaa la buuxinaya. Qofkii taa raadinayo, nina labuu sitay 2017, nina 44. Faysal waa nin dhamalaadana, waa Liibaan aabahii saaxiibkii Sacuudiga ku dhashay magaalada Jidda ayuu aabahay joogay. Faysal Cali Waraabana Jidday saaxiibku ahaayeen. Faysal waa nin dhamalaadana, Cirana waa nin Garxajisa oo Muuse Cabdallah. Midaa sitaa, midna 44. Si beelweynta Garxajis madaxweyne u noqoto, 44-ka ayaa afarta ka dhiman lagu daraya. Faysalla waa ku xigaa, waa madaxweynaha labaad ee labadaan uga qaadayno eenu 44-ka geynayno. Qofka intaasi qancin weydo, ciiddaa qancisa iyo cadaabaha Rabbi, waa munaafaq. Waa fahamtay mal malaynaya. Faysal iyo Ciro ma kala jeclin, laakiin labada koob kaa maran iyo kahaafku ku jiro, kahaafku ku jiro aanu ku dhibqinayna. There is no difference haddaanu nahay anaa caaqilkii beeshana. Difference u dhexeeya Muuse Cabdalle Gabdoon iyo Guuleed Suldaan ma jirto, ilaa markay siyaasad noqoto ninba intuu cod keensado. Haddaba maqlaysaa, dadna Faysal Cali Waraabaa igu xiga, Gabdoon Dhamal Aadan Mataan Xuseen Abakor Daawud Garxajis wey. Nacalaa shaydaan ku yaal, been iyo munaafaqad. Waa su-aal stupidku uu dadweynaha weydiiyo. 44 iyadoo kadinka madaxweynaha la taagan yahay, keebaa la ridaa? Gaadhiga taangigiisu buuxe, shiidaalku in yari ka dhimantay iyo ka 2 litir ku jiraan, keebaa Lawyacadda lagu tegayaa? Waa su-aashaasoo kale ayay la dhigantaa. Haddaba maqlaysaa, diyaaradda litir shiidaali ku jiro iyo tataangigeedu buuxdo, teebaa New York iyo Jabaan lagaga degayaa? Waa su-aashaas. Teebaa ku safraysaan oo raacaysaan? Safar qodxa dheer leh ayaanu tegaynaa.
Oo dad ay u dhinteen. Safar 33 sano aanu sugaynay baanu u tegaynaa. Safar Buubaa iyo Jaamacyara iyagoon gaadhin oo Cabdiraxmaan Tuur wakhtigiisuna aanu ku simin ayaanu u soconnaa. Safar 33 sano dabaddaanu ka taaganay baanu u soconnaa. Doorasho iyo option ma lihin, Diibaan adeerkii Gabdoon Dhamal iyo Guuleed Suldaan Muuse Cabdalle iyo Muuse Careed, laakiin choiceka iyagu waxa uu khuseeyaa 44 iyo 2. Beelweynta Garxajis waxay muttafaqun calayhi tiri ciddii badan ayaynu doorkan kursiga ku doonanaynaa. Ma kala jeclin calanka huruudda iyo wanka barida weeye shimbirta duulaysa, ma kala jeclin Guuleed Suldaan iyo Muuse Cabdalle. Ciro iyo Faysalna there is no difference, laba nin oo saaxiib oo Finland ka wada yimi oo labadaba adeerada yihiin. Waa fahantay mal malaynaya? Labadaba sharaaf iyo karaamaanu u haynaa. Qofkiina weydiinaya Garxajisow yaa doorateen, diyaaraddaanu Jabaan iyo New York ku gaadhaynaanu qabanay, dayaxaanu u soconnaa. Doorkan waanu soo jeedsanay, laabashana ma laha. Diyaaraddu dayaxna geyn maysa ee dayax gacmeedkaana geynaya. Labada gaadhi kii shidaal badan baananu qaadanay 44. Faysalna waa adeerkay, waa nin nabalaadana, waa abahay saaxiibkii Islaan Nuux Ismaaciil oo reer Hargeysa baa dhashay. Isna waa Guuleed Suldaan. Magac miskiin lagama ahe, waa laandheere, laakiin siyaasad ahaan labuu wataa. Salaada taraawiixda ayaana tukinaya, ma ninka 30-ka qur-aankaa dhameeyey mise ninka faatixa maraya? Waataana weydiinaysaan. What a stupid and silly question. Laakiin waa ulakac, munaafaqad iyo hadal doqoniimo ay ku salayso. Dhareerka iska dug qofkii su-aashaana weydiinayo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam calaykum.
Calaykum asalaam.
War Liibaan, maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye, soo dhawow. Ma diyaar garowdeen kaadharkii iyo doorashadii, campaignki iyo lacagtii? Bedeluu madhan looma baahna iyo been.
Intuba waa diyaar de, waxba ma hadhin be.
Haye.
Waa fardalays waayo, maxaa?
Si fiican.
Caawa dadka waad ku jaraysaa caawa, maxaa khaldan?
Waayahay, qofkaasna riwaayad buu jeeday. Qofka mar dambe idhaa cid baad ku jaraysaa iyo waad goynaysaa ama hadalladiisu ay dhaafaan, idaacaddu block bay saartaa. Optionka idaacadda waxaa laynoo siiyey in dadka bilaa macniga aynu kaga xayirno idaacadda oo aanay abid u soo gelin. Haddii mar dambe aad tiraa cid baad ku jartay, waad ku jaraysaa, hadalla bilaa macniga barya maaha, waa xayiraad, waa block. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
War Liibanow.
Haa, waa kaa qaaday, soo dhawow, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye.
Waa Garxajiskaagala soo hadlaya magaaladii Burco.
Haye, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye.
Waa Garxajis. Dee Garxajis horta ma Garxajis waa badan yahay, saddexda xisbo.
Kan waa kii imika, waan iska block garanaynaa. Garxajisna maha, waa mid iska khalkhalsan oo meelaha kalaa oo iska riwaayad yimi, lakiin block baynu saaraynaa. Waayahay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Ee telefoonkii lagu dareemo in uu waxa weeye doonayo in barnaamijkeena carqaladeeyo, intaasaa ku filan, waa block, mar labaad ma soo gelayo. That simple. Waa sharcigii idaacadda 7da sana aynu kusoo wadnay. Hello, salaamu calaykum.
War waa ninkii Naasir ay waran, Liibanow.
Aad iyo aad baan ku salaamaya Naasirkii Abubakar Muuse Soomahe Landheere ahaa ee dadaalka badnaa.
Si wanaag, si wana war waa ninkii iyo waran waa ga dee hawshiina waa nala socotaa Gaarweyne, ilaa halkaanu tagnay, ilaa halkaanu soconay, hawlihii waa noo bilaabmeen si wanaagsan. Laakiin hal midunbaa gurigiina waa kareynay, ururkii Gaharweyne gurigiisi waa kareynay, alxamdulilah, si wanaagsan bay hawlihii u socdaa. Hal qodobo kaliyataa noo haray oo ah inaan odayaasha ka wada hadno qaadhaanka lagu soo qoray Abakor Muuse, maxaa yeelay loo qeybiyey ardaayada Garxajis oo dhan, ka ciidagal ahaan. Weliba Abakor Muuse wixii nagula qoray sida odayaashaan uga tashan lahayn ee qaadhaanka loo bixin lahaa, sidii dadka loo midayn lahaa. Hadda waxaan qodobka kale noo hadhay labaad waxa weeyaan, dee deegaamadii waanu ku baxno oo lala ballaaran baanu ku qaadno. Waa kii xogayuhu Allahuma salli calaa Maxamed nagu.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, guryaha aa kiraysateen ma xafiiskaa ka soo qaadeen mise idinkaa kiraystay?
Maya, annaga sida iyada u Annaga maxaa haday hawsha iyada wadnaa.
Saasaa loo baahan yahay. Reer waliba inuu istabaro xafladiisa, hudheelkiisa, guryihiisa, abaabulkiisa iyo lacagtiisa campaignka ee miya magaalo kaga shaqaynayo.
Annagaa wadana, annagaa howlaha iyaga oo dhan wadana. Wixii noo yimaade kalena falilah alxamdu baan leenahay. Sideeda noo soo gaadha falilah alxamdu baan leenahay. Dhalinyarada iyada aan isku abaabulnay, odayaashana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay tacab badan iyo hawl badan bayna sugaysa dhammaan Garxajis oo dhan. Marka waxaan leeyahay, war idinku halkaasaad ku diyaarsan. Waxaan doonayaa anigu iga ballan ah kuwa guriga jooga, maxaa heday ninkan rajiimka inay noo codeeyaan, kuwaas inay noo codeeyaan oo codkayna siiyaan. Taasaa
Aad iyo aad baad umahadsantahay Moole, waan ku salaamaya. Shaqo wanaagsan baad haysaa.
Oon cid walba tabliiq, oon cid walba tabliiq ku noqono, waayo nin guri dee quraarada ku jiri ma shiitamo.
Si fiican.
Marka innagaa maanta maxaa kadinkii taagan, innagaa kadinkii taagan. Waxaan leeyahay maxaa hada allahuma salli calaa Maxamede. Warniyow diyaar dhinac walba aynu ka haano, rajadii waa inoo dhowdahay. Cudud iyo caqli iyo midnimo wanaagsanna aan ku wada soconno. Liibano, idaacaddaadana waxaan leeyahay abaalkeeda wax allaali iyo waxaan ugu abaalguday idaacadda ma garan karayo. Ilaah hoonu baryo.
Waxaad iigu abaalgudaysaan idinkoo codeeyo kaararka xafida. Waxay iigu abaalgudaysaan 17. Tan waaban ku waalanaya haddii la ydhaa doorasho maydaan helin. Believe me, timihiina halkaasay gaadheen, maskaxdana lafteedu jug baa ku jirta 10%. Haddaa maqlaysaan cusbitaalka waalida magaalada Hargeysaan oo leeya. Haddaad doonaysaan markaa inay hiilisaan, qof walba kaarkaaga xifdi, xafiis furo, bedeluu beena looma baahna, kaadharka u diyaargarooba, mii iyo magaalaba qof walba orod. Qofkii doonaya abaalkayga inuu gudow, kii lahaa taalaan ku dhisaya, taalahay dhisna, adiga iyo inta gurigaaga joogtaba codee, taasaa taalaay. Kii lahaa waxa weeye inaba waan kuusoo ducaynaya, war ducada hay dambaysee, dadka waa dalka waa lagu tartamayaa. Tan aynu joogno horta marka hore bal wax ka qabo oo bal ka kaco, fadhiga ka kaco.